Dhibaatada sababtay curyaannimada Farxiyo Xasan waxa ay dib ugu noqonaysaa 14 sano ka hor, waa 2006dii, xilligii ciidanka Itoobiya ay u suura gashay inuu caasimadda Soomaaliyeed gacanta ku dhigo. Inkasta oo sanado badan laga horjoogay in ciidanka difaaca Itoobiya cagaha dhigo ciidda Muqdisho, haddana heshiis la'aantii xukuumaddii Cali Maxamed Geedi iyo ururkii Midowga Maxkamadaha ayaa Itoobiya siiyey fursad ay muddo dheer raadinaysay, oo ahayd in ciidanka Xabashidu galo caasimadda Soomaaliya, kadibna geysto gumaad aan kala sooc lahayn, kaas oo muujiyey colka iyo cadaawadda Itoobiya u hayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
In laygu soo hadal qaado maba jeclibo. Dhib weyn baa igu dhacay. Dhibkaas igu dhacayna waxa waaye Ilaahay baa iigu talagalay.
Farxiyo waxa ay ka mid tahay dad aan tiro lahayn oo duqeymihii iyo gabodfalkii Itoobiya ka geysatay Xamar ay ku reebeen maharto iyo saameyn xun. Gurigan iga dambeeya waxaa ku nool hooyo Farxiyo Xasan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo naafo ah. 14 sano ka hor ayay toddoba ilmood ay dhashay iyo ninkeedii waxa ay ku weyday madfac lagu soo tuuray gurigeeda, kaasoo ayadana uu kasoo gaaray dhaawac halis ah oo ilaa iyo hadda saameyntiisa ay la dhex fadhida guriga. Gudaha ayaanu u geli doonaa, ayada ayaanu wareysan doonaa sida ay ku weyday ilmaheedii iyo odageedii. Asalaamu calaykum hooyo.
Calaykum salaam.
See tahay? Xaalad ka waran? Alxamdulilah.
Kii oo ugu horeysay oo qaraxa igu dhacay, markuu igu dhacay horta anigu guriga banaankiisaan taagnaa, ilmaha iyo odaga waa qadaynayeen. Barafaan doonay, barafkii markaan doono banaanka iridka aan kasoo galayo, qaraxi baa ku dhacay. Qaraxi markuu ku dhacay gurigeygaa ku dumay. Maxaa la dhahaa, waa ku burburan. Anigana banaanka firirka igu imaaday, labada shansho iyo sin aan ka jabay. Haa, ma fahante?
Dhaawaca xilligaasi soo gaaray oo ahaa mid culus waxa ugu darsantay inay goob qura ku weysay ilmaheedii oo ka koobnaa toddoba iyo aabbahood. Taasina waxay sababtay in muddo laga qariyo geerida naxdinta leh ee ku timid ilmaheedii iyo saygeedii.
Muddaa layga qarinayay. In laygu soo hadal qaado maba jeclibo. Dhib weyn baa igu dhacay. Dhibkaas igu dhacayna waxa waaye Ilaahay baa iigu talagalay. Waa kasaa hooyo.
Odagaaga maxaa la dhihi jiray?
Maxamedaa la dhihi jiray.
Ilmahaaga meeqa jiraa ugu weynaa markaas?
14 jira ugu weynaay, 14 sana ugu weynaay. Kan kalena ugu yarayna 1 sana iyo bar oo jira. Saas waay hooyo, dhibkaasaa i haysta aniga.
Ilmaha marka kulli ma gurigooda joogeen marka?
Yaa.
Banaanka jiray ma?
Maya, waa la qadaynayay, qadaaba u guras, qadadii gacanta kula wada jireen. Barafkii sharaabaan qasay, sharaabkii barafkiiyaan doonay, markaasuu ku dhacay ayaga gacanta barafkii ku waday marka aniga dhaawacmaayo.
Raxme Maxamed waxa ay ka mid tahay dadkii aqoonta u lahaa inta aysan mashaqadan qabsan ka hor. Hadda ayada ayay la nooshahay oo caawisa. Waxay iga waramaysaa sida ay isku bedeshay nolosha hooyo Farxiyo.
Farxiyo waa isbaranay muddo horaan isnaqaynay. Gabadhaaniti marka dambeetood qaraxaas iyo ilmahaas adoogoodii hadduu ka dhintay shooday qaada, dadka xataa way kala aqaan weyse, qofkii hore u aqaan jirta xataa way dhumisay. Ilmihii iyo aabihii, ilmihii aabihii leeba ku waalataba. Farxiyo dharkeeda waa loo dhaqaa, waa aragtaa qof naafa ah waay, gacanta anaa ku hayo, anaa dhaqo. Raashinka waa loo karinaa, ma karsan karto. Caagadaas biyaha musqusha ay ku gelayso haddii loo shubo musqusha loo geeya tegi kartaa, iyadoon shuban xataa ma tegi karto. Marka maadaama owlaad haysan, owlaadeeda ka baaba'day, inaan iska caawino wixii karaankeena xoog u geli karno.
Hadda waxa ay keligeed ku nooshahay qolkan yar ee cooshada ah. Waxa ay weli la ildaran tahay saameynta dhaawacii kasoo gaaray dhacdadii ay ku weysay ilmaheeda iyo aabbahood.
Waxaa igu yaala waa kana, firir baa igu jira. Firirkaas xataa waxaan iskaga bixinaya malaha. Sinta waa iiga jiraa, waa ay xanuunayaan dhinacaas, uma seexan karo, saan kaliyaan u seexdaa. Waxaan iskaga bixiya ma aan haysto firirkaas, waxaan iskaga saaro ma haysto.
Meesha ugu darna ka socon laadahay jabkaana mise waa sinaha?
Sinta waaye, sinta waaye, tan waaye, sintaan waaye, sintaanita firira iga fadhiyo. Maxaa la dhahaa, biraha hadda kor laygu kabay, birihii waa igu jiraan, wax aan iskaga saara ma aan haysto.
Shilimaad yar oo ay suuqa kasoo dawarsatay ayay ku tiirsan tahay nolosheeda, waxayna subax walba u kalahdaa wadooyinka magaalada Muqdisho si ay u raadsato qotolyoomkeeda, maadaama aysan jirin cid kaloo ay ku tiirsan tahay. Saygeeda ay u dhashay caruurta ay isku meesha ku dhinteen ayay ii sheegtay inuu ahaa Yemeni aysan cidna magaaladani u deganayn, halka iyada qoyskeeduna ay ku kala nool yihiin xeryaha qaxootiga ee Yemen iyo Kaakuma. Ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ayay ka codsatay inay soo caawiyaan.
Cidda aan Ciddani ma joogaan, reerkeena waxay jiraan Yabanay jiraan, qaarna qaxootiga Xagar Dheeray jiraan, qaarna Kaakuma meel yidhahday jiraan. Cid ii joogto ma leh, ehel meeshan iima joogaan, aniga keligayaan ahay. Waxaan soo qarqaraabtana gabdhahan dariska oo labadan qol degana ii karkarayaan, biyaha weysada waa ii shubayaan, intaas iyakana igu saacidayaan. Laakiin aniga noloshayda soo dhacsado, noloshana waxa waaye maba maraa iska xanuunsanaysaa, cid wax ku siinaynaa jirto.
Maxay tahay waxa noloshaada kasoo dhacsato? Miyaa shaqaysataa?
Ma shaqaysta, magaaladaasaan kasoo qarabtahay 2000 iyo kunkan qaataa. Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay wax ii qabtaan oo maxaa la muslimiinta dhan ay wax ii qabato. Qof oo danaysan baan ahay. Meeshaas aan fadhiisto silica waa iska dhaafi lahay, meel yar oo miis haddaan heli lahay wax iska saarta xataa waa dan baa i haysa. Waa kaas, saasaan codsanaya in wax la ii qabtaan codsanaya haddii la ii heli karo. Furaha waa 5119635 waay.
Shamis Cabdiraxmaan Sheekh, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.